Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaray, waa Yuusuf Cabdi Maxamed oo idinla kusoo dhawaada cashirkan ama lecturekan aan raba inaan kaga hadlo sida loo qoro abstractiga, dabcan thesiska abstractigiisa. Waxaan rabaa, maxay ahayd, inaan si kooban uga hadlo. Waa video kooban. Waxaa jira arday qoraya thesiskooda qalinjibida, dabcan jaamacadaha kala duwan, oo ila soo xiriiray. Qofka markuu thesiskiisa qoro, dabcan thesiskooda ay qoreen, thesiskooda marka dhameeyaan waxay u baahan yihin waxa waa, maxay ahayd, abstract inay qoraan. Marka abstractigi sida loo qoro lahaa talooyin ku saabsan bay soo weydiiyeen. Marka waxaan rabaa videogan, waxaan ula jeedaa videogan ayuu ku wajahan yahay iyo akhyaarta kale ee raba inay iskooda uga faa'iidaystaan. Maxaan ku idhaahdaa, wuxuu ka kooban yahay lectureka thesiska abstractiga aan ula jeedaa goormee la qorayaa iyo tilaabooyinka aad raacaysid marka abstract qoraysid. Abstract goormee la qorayaa? Horta markii aad qoraysid, maxaan ku dhahaa, ama goormee la qoraa dissertation thesiska? Marka aad dissertation qoraysid ama thesis aad qoraysid, research paper marka aad qoraysid, academic journalska marka aad qoraysid, ama markii aad other publications aad sameynaysid, waxaa u baahan tahay inaad abstract aad qortid. Abstract marka waa maxay? Waa qoraal kooban oo soo koobayo. Wax sahlan maaha markii book weyn aa qortay oo ugu yaraan, maxay ahayd, 120 page, 60 page, 40 page, adiga kan ugu yar hadduu yahay, maxay ahayd, 50 page, 30 page, inaad wixii dhana soo koobto, aad hal page kusoo koobto, fan sahlan maaha. Marka waa pagekaas kooban oo ku qoran koobaya wixii markaa aad intaasoo page ku qortay. Marka waa dareemeysaa waxa uu ekaan kara pagekaas inay wax kasta ku kooban yihiin oo meesha ku jiraan. Abstract waa documenti madax banaan oo ka madax banaan, maxaan ku dhahaa, waa documenti u taagan rabaa, meel kuma dhex jiro. Marka waa numbers lama sameeyo, laakiin waa documenti, muxuu ahaa, iskiis u taagan. Waxaa lagu sheegay 300 ilaa iyo 500 oo words at least. Waxa waaye four paragraphs camal, half page camal, ma sii badna, oo thesiskaaga ku dhex jira uu thesisku kamid yahan ka wadaa, meel dhex kagama jiro, laakiin dee meelaha hore kugu jira. Abstractiga waxaa lagu magacaaba executive summary in a business world, laakiin academic inta badan waxay isticmaalaan abstract, waana waxa ugu dambeeya la qoro, waxa u dambeeya la qoro. Marka abstract ma qori kartid adoonan wax dhan soo gabagabeynin. Marka maxaa dhaha, wixii dhan macal conclusionka, wixii u dambeeyey ilaa recommendationka aad bixiso, wixii buu soo koobayaa. Marka waa maxay ahayd, marka waxa u dambeeya oo aa qorta waaye. Waxaan loogu talagalay qof aanan akrin documentigaaga, paperkaaga dhan aan akrin, guud ahaan aan akrinin. Marka waa inuu caddaadaa oo waadix yahay oo aysan ku jirin ereyo jargon ah, inuu concise yahay oo to the point ka hadlaayo, ereyo dhib badan oo jargon ah oo xataa loogu talagalay luqadda goonida ah marka inuusan ku qornayn, oo wax la fahmi karaa uu ku qoran yahay. Ama ereys haddaa qortayna inaad, maxaan ku dhahdaa, aad footnote asiisid oo aad macnaysid. Haddii aan laga maarmaynin aad ka maaranta, ka maaranta, laga maarmayninna dee inaad footnote siiso oo ama aad macnayso. Waa in la fahmi karo. Marka maadaama qof xataa fieldiga aan ku jirin uu akhrisanayo, ama qof document aan akhrisan aan oo busy ah oo uu akhrisanayo, marka waa muhiim. Xataa mararka qaar supervisorada ama dadka xataa buugga markaa control waxay ka fiiriyaan, meesha ka fiirinaya, waxay ka fahmayaan marka waxa meesha ku qoran, maxay ahayd, waxa sugaya waxa uu yahay, wax qiimo leh iyo waxa oo crap ah oo isku dhex yaacsan inuu yahay, meeshay ka fahmayaan. Intaa marka waxaan kaga baxayaa, maxaan ku dhahaa, goorta la qoraayo iyo waxa uu yahay. Waxaan rabaa tillaabooyin kooban inaan ku siiyo oo markii aad abstract qoraysid, tillaabooyin gooniya, afar steps la qaadaa oo waadixa inta badan. Marka abstractiga waxaa jira marka aad sameynaysid afar step oo la qaadayo. Waxayna ku xiran tahay talada aan ku siinaya markasta waxa waaye inta uu noqonayo, tiradiisa inta ay noqonayso, pageka inta uu noqonayo. Waxaan ka wadaa talada ugu dambeysa waxaa iskale oo kula laabanaysaa supervisorkaaga ama institute-ka hadduu leeyahay guideline oo la raacayo. Laakiin sida caadiga ah waxaa waaye 300 ilaa iyo 500 oo page, 500 oo waxaa waaye, ma ka wadaa, maxay ahayd, words waaye, half page camal iska dhe adiga, afar paragraph camal ku kooban waaye. Tilaabada u horeysa waxaa waaye marka haddaan oo aad markii aad abstract aad qorayso, waxaa waaye inaad sheegto aims of the study. Qaabka loo qoraayo iyo furfurashada way kala duwan yihiin, laakiin waa in laga helaa aims of the study inaad ku bilaawdo waa paragraphka koowaad. Tilaabada labaad aa qaadaysa waxaa waaye waxaad sheegaysaa methodka aa isticmaashay. Methodology ma ahan wax kasta oo Aa isticmaashay, justificationka aa bixisay iyo waxaas waxaa lagu tagayaa chapterkaas methodologyga. Laakiin methodka aa isticmaashay, simply wixii aa raacday markii aad xogtan soo ururinaysay waaye. Waxaa soo koobaysaa findingskaaga ama resultiga studyga waa soo koobaysaa. Ugu dambeyntiin waxaa bixinaysaa conclusion aa bixinaysaa. Afartan step oo aan rabo inaan mid mid kugu sharxo ayaan rabaa inaan hadda galo. Marka lectureka wuxuu ka kooban yahay haddeer qaybtan aan galayo afartan step mid u sharxaya, anoo bixinaya tusaale. Qaybta u horeysa marka haddaan soo qaato aims of the study, inaad sheegto markii aad thesis ama markii aad qorayso abstract, waa inaad ku bilaawdo inaad qeexdo aims of your study. Purposekaaga muxuu ahaa adiga? Research questionska oo aad rabto inaad ka jawaabtana maxay ahaayeen? Marka si direct ah, si toosa, si dadbanba waa inaad meeshaas ku sheegtaa aimskaaga ama research studyga aad ka jawaabaysa waa inaad sheegtaa adiga. Marka waxaa lagula talinaya inta badan in aad isticmaashid present tense oo past tense marka aad qoraysid abstractka aad qoraysid. Marna inaad isticmaasho ma aha future tense, maadaama aad documentiga waa soo qortayba adiga. Marka future kama hadlaysa, documentiga waa soo qortay. Marka abstract wax u dambeeya la qora waaye. Marka ma ahan proposal, ma ahan, waa inaad qortaa present or past tense inaad ku qortid waaye. Marka especially in this sectionkan oo maxaan ku dhahaa oo aimska ah, waa inaa abstract guud ahaan kama wada adiga. In this section hadeer waxaa ku qoraysaa, maxaan ku dhahaa, past present simple or past simple aa ku qoraysaa in this section oo paragraphkan hores oo aimska aa ku sheegaysid. Future waxba kuma sheegaysid. Maxaan ku idhahdaa, muxuu ahaa markaas? Ma ahan, maxaan ku idhahdaa, proposal ma ahan. Waxaa ku bilaabi kartaa action verbs wax loo yaqaano oo this study to evaluate oo kale, to evaluate, to explore, to analyze, to describe, to test or to investigate. Hadba waxay ku xiran tahay nooca researchka aad qaadatay ama aimkaaga laga fahmaya wuxuu ahaa. Marka su-aashan aimka ka dhalanaysaa. Marka tusaalaan ku siiyey aniga oo aan rabo in aad kugu fahansiiyo, waa pure, waa tusaale aniga aan soo qaatay, muxuu ah, oo aad ka fiican adiga aad qori kartay, laakiin aniga aan rabo inaan tusaale ahaan kuu siiyo. Marka wax la baaray maaha, wax maxay ahayd oo waqti geli research la geliyey maaha, research question oo la sameeyey ma aha, research objective ma ahan oo la sameeyey. Anaa tusaale ahaan kugu soo qaado oo qoray waay. Marka exampleka u horeeya ee maxaan ku irahdaa, paragraphka u horeeya waxaa ka dhigi kartaa: "This study investigates the obstacles internal displaced persons, IDPs, in Mogadishu face when they seek legal aid." Marka this studygan muxuu ahaa ama daraasadan waxay baaraysaa caqabadaha ay la kulmaan dadka, maxay ahayd, barakacyaasha ah ee xerooyinka barakacyaasha Muqdisho ku jiro markii ay raadsanayaan legal aid, caawinaad la xiriirta dhinaca sharciga ah. Marka caqabadahay la kulmaan maxaa waaye? And that is your aim, ma fahanta? This was your aim. Marka qaabka u qoraysid aad hadaa rabtid hordhac yar oo maxay ahayd oo background ah ka keentay ama wax yar saddex sadar camala waa ka horumarin kartaa, laakiin this is muxuu ahaa waxa laga rabo inaa aimka ku sheegta adiga. Stepka labaad ee waxaa ku sheegaysaa, aad qeexaysaa methodka of the study aa isticmaashay. Stepkan muxuu ahaa, next paragraphka waxaa ku sheegaysaa methodka aa isticmaashay markii aad research questionka ka jawaabeysay. Research questionka iyo aimka u gaartid method baa martay, mogtahay. Marka methodkiyaa sheegaysaa. Meeshan waxaa ku sheegaysaa si toos, straight forward, si laalaaba iyo si aan la fahmi karin maaha, si toosa u sheegaysaa methodkaaga oo methodkii aad sameysay markii aad su-aasha research kasoo jawaabi aad ka jawaabeysay. Laba sadar aa ku sheegaysaa ama ilaa saddex sadar, sorry. Sectionkan waxaa isticmaalaysaa simple past tense aa isticmaalaysaa. Simple past tense, past ahaan aa u isticmaalaysaa marka aad sectionkan aad qoraysid oo aad methodka aad sheegaysid. This method you have already used it, xasuusnaaw. Tusaale aan ku siin karana waxa waaye to invest, waxaa xasuuso aimkii hore. Marka to investigate the obstacles international sorry, internal displaced persons, IDPs, in Mogadishu face when they seek legal aid, saa u baaro, and to investigate the obstacles IDPs in Mogadishu face when they seek legal aid, si loo baaro. This study conducted 50 semi-structured interviews with participants from five different IDP centers in Mogadishu. Marka methodka isticmaasha wuxuu ahaa semi structured interviews. Dadkii aa la yeelatana waxay ahayd 50 qofood oo aad kasoo kala xulatay shan IDP centers oo Muqdisho ku yaalo. This is the method saa u sheegaysid, micnaha qaabka usoo qoraysid iyo luqadda isticmaalaysid iyo waxay ku xiran tahay thesiskaaga si u samaysan yahay iyo languageka aad isticmaalaysid, waxa aad qoraysid ay ku xiran yihiin. Marka this is the methodka, tilaabada labaad oo aad qaadaysid oo aad ku sheegaysid, maxaan ku dhahaa, waxa laga rabo in ay ku jiraan dissertationka, maxaan ku yidhahdaa, abstractiga in dissertation of in the thesis. Meeshan waxaan ku xasuusiyo, ma u baahnid meeshan inaad discussion ka samaysid limitationka iyo validityga iyo meeshaan uma baahnid inaad ku samaysid oo aad, maxaan ka wadaa, inaa waxyaabihii limitationka ahaa iyo caqabadihii kula soo wajahay, muxuu ahaa, inaad ku sheegto meesha uma baahnid. Maxaa dhacay? Chapter oo methodologyga ku sheegaysaa waxaas. Validitygana ma u baahan inaad sheegtid oo, maxaan ku dhahdaa, 50-kan oo aad se usoo xulatay, se u kala qaadatay, samplekii maxaa samaysay, nooca sampleka isticmaashay, stratified sample ma isticmaashay, direct ma uu sampleka usoo dooratay, adiga sampleka se u samaysay, micnaha ma fahamtay, random sampling ma samaysay, adiga ma maxay select gareeyey, inaad hadda ku qeexdo waxaan meeshaan ma ahan. Marka waxaa loo meeshaan waxaa ku sheegaysa straight forward wixii aad samaysay leed kusoo toobaysa. Haddii hataa aad questionnaire aad isticmaashay, questionnaire sameynaysaa ama observation aad sameynaysaa, saana ugu bedeleysaa waxaan had ilaa looga baahdo inay muhiim tahay oo ay zaaid muhiim ugu tahay oo limitation muhiim u ah meeshaan inaad sheegtid, khaasatan sampleka oo kale camal. Haddii samplekii la filayay, muxuu ahaa, inaad kaa yaraado wax yaris ah aad hesho, waa raacsiin kartaa oo maxay ahayd oo samplekii due to the sample, maxay ahayd, size or due to the coronavirus, maxay ahayd, the sample required for the study could not be reached. Intaas waxay ay sheegaysaa misdaaqiyada ama validity ama reliability lagu qabi karo daraasada. Qof waxay u sheegaysaa, hey, meeshaan information qofka soo gudbiyey, laakiin haddii ani aan tilaabo qaadi lahaa oo hay'adda aan ahay, tilaabada waa ka fiirsanayaayo, waa ii sheegtay inay meeshaan oo cilad ay jirto. Marka ciladii si lagu daaweyn lahaa, ama researchka hala sameeyo ama si caution, taxadir, haloo maxay ahayd wajaho. Ceeb ma aha, iin maaha, cilad maaha, adiga wax kaa baxsan, gacantaada ka baxsan waaye. Marka inaad limitationka aad sheegto waa muhiim haddii ay muhiim u tahay daraasada, markaas meeshaas ay muhiim ugu tahay. Qaybta saddexaad inaa u gudbo waxaa waaye summarize your findings. Marka adiga findingska ama resultiga aa heshay si summarize, meeshan waxaa ku bixinaysaa main findingska of the researchka ku sheegaysaa main findingska ya imise findings aa meeshan ku taxaysaa. Waxay ku xiran tahay, muxuu ahaa, nooca researchka iyo complexityga iyo intuu la egyahay ku xiran tahay. Laakiin maxay ahayd, waxaa lagaa rabaa adiga inaa inta meeshan highlight aad sheegto, aad bidhaamiso the most important results, resultiyada ugu muhiimsanaa ee soo heshay adiga, si qofka akhrisanaya, hadafku waxaa si qofka akhrisanaya uu u fahmo conclusionkaaga adiga. Marka waa inaad wixii aad soo heshay ilan findingska conclusion ka sameynaysa magta howsha waa isku xiran tahay, waa inaad fahantid macnaha aim aad samaysay, aimkii muxuu ahaa, research question aad ka samaysay, methodkii aad isticmaashay, data soo ururisay, findings aad soo heshay, findingskii markana dee conclusion aad ka samayn doontaa. Marka qofkii aad soo hagaysay, intaad soo hagaysay conclusionkaaga, summary meth findingskaaga waa findings kooban oo u sahlaya qofka inuu conclusionka ile findingskana conclusion ka samayn doontaa. Saas waa inaa logica sequence in isugu xiran waa inuu fahantid. Marka conclusionka qofka waxa u saacidi doona inuu fahmo waa inaa inta ugu sii bidhaamisaa, ma fahamti? Waxaana conclusion ka gaaraysaa dhow findingskii aa conclusion ka gaaraysaa. Haddii aad recommendation bixinaysidna, waa inaa markaa recommendationka meesha aa kusii bixisaa findingska. Marka sectionkan waxaa isticmaali kartaa present or past tense, labada waa ku furan yihiin, but you don't need future. Xasunaaw, future conclusionka uma uga baahnid. Marka marna present aan kusoo sheegay, marna waa past tense kusoo sheegay, laakiin future has no place here. Maxaa dhaca? Wax dhan waa soo qabatay. Tusaalaha aan ku siiyo, aan rabin aan ku siiyo, waxaa waaye the interview. Hadaad waxaa tir moogtahay, maxay ahayd, waxaan sameeyey interview, sameeyey semi structured interview, ma fahamti? 50 IDPs or 50 different from five different places ka keentay. Marka the interviewga marka waxaa sameysay content analysis. Marka the interview analysis of this study showed that 88% of the participants don't know. Meesha xataa marka aad qoraysid oo don't, meesha xataa is not allowed. Maxaan ku dhahaa, waa inaa do not u qortid oo don't ina usoo gaabiso is not allowed. Maxaan ku idhahdaa, warqadaha ama documentiyada officialka ma loo ogolo. Marka waa inaa do not qortid. Marka do not know where to seek legal aid, ma yaqaanaan meel ay ka raadsadaan. Intaas kusoo baxday adiga waa wax muhiima waaye. Maxaa number badan waaye, maba yaqaanaanba legal aid meel ay raadsadaan adiga. The study also revealed that the free legal aid service in Mogadishu is not free of charge as it's supposed to be. Free ba ma aha baa soo ogaatay adiga.
Free inuu lagu talagalay inuu ahaa, free inuusan ahayn soo ogaatid. Main findings waaye. 55, waxaa caddaynaya 55% of the respondents answered that they have obliged to pay for a legal aid service. Legal aid service waxaan waa tusaale khayaalina aan sameeyo. Legal aid servicekii inay bixiyaan oo lagu qasbi inay lacag bixiyaan ba 55% saasay ku jawaabeen. Marka your main results waa waxaan ka wadaa your main results waa of findingska. The last part aan rabay inaan kaaga tago waxa waaye, this is complete waaye. Waxa waaye maxay sectionkan waxaan kaga hadlaynaa give conclusion. Meeshan waxaa ku sheegaysaa main conclusion of your study. Waxaa laga wadaa this is the answer of your research question waaye. Meeshaana research questionkaaga gabagabadii ku sheegaysaa oo kaga jawaabaysaa. Hadafkuna waxaa waaye to let the reader understand your waxaa ula jeedaa maxay your central point, yeah, your main central point ula jeedaa inuu fahmo. Main central point waxaa laga wadaa what your research has proved to argued, wixii adi aad ka doodaysa ama wixii aa xaq ama aad adiga aad soo ogaatay oo aad ansixisay ama aad maxay ahayd adiga aad dooda ka keenaysay waa meesha wax lagu sheegayo. You are giving recommendations. Haddii aad recommendation aad bixinaysid, if you are giving recommendations, you can add them here. Meeshaanaad ku dari kartaa the recommendation. Ma fahamtay? Hadduu reportiga uu yar yahay ama waxaan ka thesiska uu yar yahay ama recommendationka waa israacsiin kartaa. Marka conclusionkii, marka haddaad recommendation bixisay, khaasatan practical applications marka lagu sameeyo thesiska, recommendation aad bixinaysaa. Haddaad recommendation bixisay, waa ku dhex dari kartaa. Marka meeshaan mid kasta oo aa jawaab kasta oo su-aal kasta waa ka jawaabtay, waa raacsiin kartaa, recommendationkeeda raacsiin kartaa. Meeshaan aan kuisu ka raacsiin kutusaya aniga. Qaybtana waxaa isticmaalaysa conclusionkana present tense isticmaalaysaa. That is what the advice ay bixinayaan. Maxaa haddaa akhrisid maxay ahayd sourceyada akhrisid, marka present tense aa conclusionkana ku qoraysaa. Marka tusaalahan kusi waxaa waaye this study concludes that the majority of IDPs in Mogadishu don't know. Meeshaas baan kugu socon mar kale, I'm just typing quickly. Waa inaad do not u qortid, know where to seek legal aid. Intooda badan ma yaqaanaan legal aid meel laga helo. Taas horta adiga waa conclusion aad gaarisid. Waxaa raacinaysa recommendation is therefore necessary to create legal rights awareness among IDPs in Mogadishu. Marka waxaa laga maarmaan ah in muxuu ahaa dee oo legal aid awareness oo dadkan lagu baraarujiyo xuquuqda legal aidka ay u leeyihiin. Horta waa in lamaba ogaba in la ogeysiiyo waaye. Furthermore, the study also concludes that the legal aid service is not free service for target group. Dadka loogu talagalay free ma ahaba, lacaga laga qaadaa. Taasna waa soo ogaata adiga. Marka conclusionka aad gaarta waxaa waaye inuu free maba aha, soo ogaata adiga. Thus there is a need for a reform in the legal aid system. Marka isbedel lagu sameeya u baahan yahay systemkaas oo legal aidka ee jiro, hay-adahaas oo legal aidka ee jiro, waa in reform lagu sameeyo. Meesha wax kalaa bidhaamisay adiga oo ah the appropriate qofka. Marka wuxuu laga yaabaa inaa maxay ahayd recommendation uu kaa filayo oo legal aid inaa meeshan aad reformka lagu sameeyo, isbedel lagu sameyn inaad recommendation, laakiin meeshaas adi maada baarin. Marka the appropriate reform in the legal aid system could be further researched. Waa lasii baari karaa. Marka meeshan waxaa sii bidhaamisay in meesha u baahan tahay in research laga sameeyo. Intaana kooban rab inaan kula wadaago si macna bobsisa, si marka conclusionkaaga aa u qoratid, maxaan ku idhahdaa, ee ka dhiman, maxaan ku idhahdaa, thesiskaaga. Waxaan rajaynaya inaa ku anfacay. Haddaa further reading resources u baahan tahana, waa kuwana website-yadan, maxaan ku idhahdaa, take your time. Marka kii ku anfaco fiirso adiga. Marka this further reading oo ku anfacayo waa ku saabsan abstract si loo qoro. Kheyr idin rajeynayaa. Waxaan idin rajeynaya in daraasada ku guuleysataan. Asalaamu calaykum waraxmat.